Ninka qabo shalay asoo waxba heesanuu isoo galay. Alxamdulilah, waan ku faraxsanaa markuu isoo galaaye, alxamdulilah. Mideeda labaad waxay tahay kari koronto ninkaa bixiyey iyo biyo, kaas meel la geeyo malahan mugdo. Meel aa seexato aa kasoo kacdidba ninka maanta ku siiyey asxaantuu kuugu leeyahay. Labadeena anagoo is arkin 5 beri, maalinta lixaad naagtiisa ahaa. Si kaftan kaftan isku baranay, si kaftan kaftanaan meherkii u dhacay. Ha dhacayay, marka hore waa isfahmi weyne. Horta marka oo koowaad oo guriga aa wada tagnay waa isfahmi weynay. Yacni waxaa la geedka rooro lagu rooro lagu soo degta Allah. Laakiin aan guriga anaa badbaadsaday.
Maasha Allah.
Waxaa ku badbaadsaday waxay tahay, ani horta ninka shalmka isguursanayna wuxuu ahaa nin waxba haysanin. Wuu ii sheekeeyey, wuxuu leeyahay waxba ma haystay, alaabteena deena lagu soo qaaday. Iyadoo deen lagu soo qaaday alaabteena oo Ramadaan soo dhowdahay, raashinka intaa dukaan baqaar deen kasoo qaatay, anina nagnimadii kasoo qaatay, iska guda haddane. Kow, midda labaad waxay tahay, qofka markaa fudaad isku guursatiin isfaham waa imaadaa, laakiin waxaa la rabaa noloshaada mar walba kan gal kan gal waa laga fiican yahay, noloshaada adiga aad badbaadsatid. Intay mar walba dad in soo dhexgali lahaayeen ama waalid in soo dhexgali lahaayeen oo waxa gurigiina ka nool aa ka sheegsheegi laheedeen oo niila xalxalin lahaa, waxaa fiican inaa Inaa idinka saxlisaan.
Inaad idinka saxlisaan.
Ani waxaa xasuustaa nolosheyda markaa kow cinaasaarka waxaan magaalada inaan soo degay aheyd, aan magaalada soo galo oon shaqo raadsado, bukeero badan aan shaqo ka raadi jiray. Maalin ana waxaa soo baxay nus doolar haysto. Waxaan dhahay nus doolar haystaa Cabdiyo waa baxaaye magaalada, waxaan dhahaa bukeerka shaqo kasoo raadsanaa waayo dheh. Nuskiyaas kusoo baxay, Kaxdaa degnay anaga. 25 senti waxaa kusoo raacay baabuur, 25 isoo harismaho 3000 waxa ku imaaday Saybiyan. Saybiyan ilaa iyo dabkul waa ku tagay. Markaa soo laabta 3000 isoo hartay maho, ilaa Saybiyan 3000 haddana ku imaaday lambar, ilaa iyo dabki ilaa iyo Saybiyan 3000. Gaariga xataa waa iska soo tuugay, 3000 ma lagu imaado, 3000 ku imaaday. Anoo isdhahay maxaa sameysaa, yaa wacataa, isdhahay Saybiyan taagan, Ilaahay adoon kuusoo diraa mugtahe. Wiil aa gaari kasoo degta, Faarax uu iska damaca badan yahay, wuxuu isdhahay gabadhan laamiga geeska taagan ma hor lambarka uga sii qoro. Bas waxuu dhaha baa inta u socotaa, mooto kasoo degta, waxa uga soo degta ba aqaan. Markaas waxaa dhahay Xoosh waxaa u socdaa Kaxda, Xoosh u socdaa kabarnu dhahdaa ilaa Xoosh kasii geeyo mootada mootaa raacaaye, waxba ma dhib malahan dheh. Alxamdulilah dheh, ilaa Xoosh lagu geeyo mootooyinka Kaxda taqaantaayo shaafta lagu geynaa, dhib malahan, iska tuuga wiilashee. Bis Xoosh marka gaariga mootada aa ka degtay oo lugta labaad aasas u dejiyo oo moobilkiisa isoo dhiibay, anna jaanis markaas aa ku dhaho mahayn walaalo ani waa lii qabaaye. Bis waxaas dhahay wiilka maadaama oo kasoo qaaday, ani aqligayga saas u siiyey inaan dhehe eed waa lii qabaa, laakiin ma dhihin waa lii qabaa. Taleefonkaa ka qaaday, lambarkii lambar dansanoo guriga yaalay as dheh sii usoo wacaayo dansado dhaa iska sabri doonaa. Mid yaroo aa dhalay taleeftii shida, ayada iyo xaajiga guriga jooga taleefonkii is ag fadhiyaan, ninkaa soo waciyo. Ha dhaho abaa wiilka hadda waa mootada asoo guriga waxa ugu tagay qarxi rabo, wallaahi bilaa reerkayga taasoo ku burburi rabte. Markaasaa adi buuqii ilaa ay maalinta kale gaaray. Maalinta kale dumaashadii imaatay. Markaas waxaa dhahay waryaa haye maxaa rabta? Sheekada si loo wadwado waxaa isku dagaan. Wuxuu dhahay way igu faani weysay qoftaan, way dhihi weysay maxaa lahaa waa la iqabaa, xataa way dhihi weysay. Asi saasuu ku dhagan yahay, way igu faani weysay taagan yahay. Ani xumaan ma iga ahayn, waxay iga ahayd yacni waa fududeystay, waxaa naftan dabsana soo wacwacay ninka, kadib wuu iska sabri doonaa. Ay wixii way ila gudoomiyeen maho. Haddaa ani aninka aaraw lafteeda aan gacanta ku wataa soo siin lahaa. Bis markaas waxaa dhahay, markaas waxaa lahay adi see rabtaa yaa lahay. Markaas wuxuu dhahay aniga walaa, wuxuu yidhi bis waa iga soo dhamaatay, inaa kala dhamaanaa rabaa dheh. Hay adi Farxiisee rabtaa la dhahay. Walaa wax fikir waxaas dhahay Farxiy ninka sagaalo ku dhashay, sagaalo lagugu dhalay, muxuu ku dheeryahay? Ifur markaa dhahay asma ku furaa, ifuran dheh. Ani walaa waxaa dhahay furoo mari reerkayga inaa haystaa rabaa dheh. Ninkan shalay markaa kasoo aniga aan mooto soo raacay, nin aan rabitaan aan u haayo ma ahayn, nin oo waxaa ahaa ani oo markaaseeto aa ka dhex arkay danteeda, ka dhex arkay inuu meesha ani aan rabo u socdo. Bacdeen lambarka saasa ku siiyaa dhehe.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aad daawanayseen gabadh Soomaaliyeed oo Ilaahay caqli siiyey. Gabadhaas oo kale haddii gabdhuhu wada noqon lahaayeen, naaga waa lama fureen, ilmana ma dayacmeen, ma dayacmeen. Gabadhan waxay garatay wax kuwa badan ay garan waayeen, oo hadday garan lahaayeen ma dhacdeen reere burbura iyo mashaakil ilmo dhibaatooyin ku dhacdo ma dhacdeen. Gabadhan waxay tidhi anigu dabcan Ilmo ayaan haystay, nin baan la heshiiyey, si tartiib adigu ayaan isku soo gallay. Wayna dhacda qofku mararka qaarkood waxaa dhacda in si sudfo ah ood qasad u ahayn qofki Ilahay wax isku keen daray inaa hal mar isku waafaqdaan. Dhag oo naanan kugu yaacan u baahan, ma diyaar ma tahay in lagu yaaco? Haa, waa diyaar baan uhay inaad igu yaacdo. Haye, diyaar waay. Marka waxay tiri gabadhan, gurigeygii tabalcaara lagu soo gaday, deyn baa lagu soo qaaday, inaan qoys wada samaysano, nolol wada samaysano, isku afgaranay. Marka ilin guurku ma aha lacag 10,000 iyo 5,000 iyo 6,000 iyo 3,000 iyo wax kasii badan la burburiyo maaha gurigu. Waad ogtahay xadiidka nebigana waa xasuutaan, guurka midka ugu kharash yar ayaa ugu baraka badan. Waxaan xasuustaa guri nin meel maaliyaddu ka shaqi jiray, adu lacag $30,000 ayuu gabadh ku guursaday. Waa $30,000 ow. Markuu ku guur $30,000, dabcan lacagtaa waa lacag un maamul iska lahaan weeye, asaga ma lahayn. Gurigii asbuuc ma gaadhin, 30,000-na ma hayo, reerkii waa burburay. Dabcan waa la habaaray. Waxaan xasuustaa ku derin isla seexadeen oo ay isku guursadeen derin sajaayada ama caawo waxa tiradaba, oo guul gaadhay oo ilmo badan dhalay, waan indhaha aanu saaray, kuwaana goobjoog baan u ahaa. Gabadha marka waxay tiri, nin baan telefoon ka qortay anoo rafaasano soor wata, waad maqlayseen. Waxaa dhacday bay tiri in telefoon khaldan aan u qoro. Haddii aan dhihi lahaa bay tiri, walaalo naag la qabaan ahay, mar waan ahay, ilmi iyo nin baa ii jooga ee sida oola soco. Maadaama ninku isoo qaaday oo lacag laan igu soo qaaday, saa darteed waxaan door biday bay tiri iskaga qor, laakiin waxaan u qoray bay tiri telefoon dansan, telefoon dansan baan u qoray bay tiri. Waa yahay, telefoonkiiba gabadh yar oo aan u dhalay baa daartay ku tiri. Wuu wacay, waxaana wiilkii bajaajta kula saarnaa ee aa soo raacay telefoon kaa qoray, telefoon qoraysay odaygay baa arrintii loo sheegay iyo yaaba qabtayba hawshii oo cirka isku shareersan oo ninkii oo karkaraya, dee ragga moogta waa masiir badan yahay, yaa soo yaan u imaada stage stage. Wuxuu ku dhahay, naga waan ku farra, waan kala tegaynaa, nabaday. Waxay tahay haddaan dhahay bay tiri, ilaa ninku 9 bilood iyo 9 bilood ku kala dhalanee, haddii aan dhaho ifur, aan dhaho way furi. Marka saa darteed waxaan dhahay bay tiri, walaalo guriga ha iga burburin, arrintaana saasay u dhacday, runtaana kuu sheegayaa, beenna iga suurtagal imaaha. Marka walaalo waxaan kuu sheegayaa in arrintaasi khalad ay ahayd, sidaan ay u dhacday, lacag la'aan anoo ahaa, saa darteed waxaa uu guriga iga burburin inaad helo anigaan furto ma rabo, guriga inaan dhaqmaan rabaa. Maxay tiri, nin koronto kaa bixiyo oo biyo ku siiyey oo guri kireys kaa bixiyey oo kuusoo qaraabahayo oo nolol wuxuu noqota kuusoo raadinahay, inaad waxaad kaga qaylada maba jirta tiri. Marka waxay leedahay arrintaa waxay fariin u diraysaa gabdhaha kibirka badan ee kibirsan ee ifurta ku hay meesha, oo haddii ilmaha lagu furo ka war maxay faa'iido dhibaato ah, ilmihina kama maaranto. Hadda la socon nin laba, ninkuna laba naag ma biili karo. Mar kasta waxaa fiican naagta ninkii oo guursaday ugu horreyn ba u fiican mar kastaba. Haddii ninkaa u furo, nin kale hadduu ku soo baxo, ninkaa wuxuu dhihi kolley garoob baad ahayd ba oo bilaabaya tu ilmo watan iska badaaba.